Ma dhici kartaa adigoo Faysal Cali Waraabaa inaad Soomaaliya oo dhan ra-iisul wasaare ka noqoto mise madaxweyne? Ma dhici karto?
Waran habaar.
Ma dhici karto?
Taas waa habaar, waa Soomaaliya hal waaye.
Waa gartay.
Ilaahay ma keenay, subxaana wa tacala nooma keeno.
Waa gartay.
Halkaa ku jira.
Maad Soomaalinimada ballaarisid?
Adan Soomaaliya Rotan ballaadhine.
Adigoo Faysal ah.
Maxaynu ka macaashinay?
Waa gartay.
Ma meel Maba Maba saxmayso.
Dib u sax. Dib u hagaaji.
Maalintaa aynu isku darsanay inaanu Isaaq haysi maan aqoonin.
Waa gartay.
Soomaaliya baan ahaa.
Waad aheyd, welina waa tahay.
Hadday dhegeyso.
Welina waa tahay.
Hadday dhegeyso, maanta oo jilijil loo kala baxay oo idinkiiba oo arkaysa waxa ka hadlaya annaga is haysano nahay Berbero kusku haysano, idinkiis wada haysataan, wala sii xumaaday. Marka anagoo meeshaan dhisinaa, idinkuna dalkiina dhisa, mustaqbalkaan u dayna caruurteena haddii la yidhaan.
Aad iyo aad.
Hadday isku yimaadaan. Laakiin maanta see leeyahay?
Aad iyo aad.
Aaminaadii baa dhamaato. Maamulkii Maxamed Siyaad Barre ayaa dadkii ku abuuray inay Soomaali is aaminin.
Mahadsanta. Waad mahadsanta. Waa hagaag. Gabagabadii maxaad soo jeedinaysaa?
Waxaan ku soo aniga Soomaaliya iska daa, waqti iska luminina. Dhalinyarta meesha qabatana challenge badan baa horyaala.
Waa gartay.
Priority yaana ka dhigan Somaliland saa loo undermine garaya.
Waa gartay.
Mudnaanta ha siiyeen si dalkooda u hagaajin lahaayeen.
Waa gartay.
Shisheeye uga bixi lahaa, ya dowlad goboleedaha loo baabiin lahaa ee qabaal ku dhisan, Soomaaliya midaysan oo decentralization oo gobolada loo siiriyo inay waxooda qabsadaan loo sameyn lahaa.
Kusoo gabagabeynaynaa mustaqbalka caruurteena aan u ciidamina labada dhinacba.
Labada dhinacba.
Aad baad umahadsan tahay.
Iskuna ducayno.
Aad baad umahadsan tahay, iskuna ducayna. Waa Faysal Cali Waraabe.